Golaha wasiirada doodaa aynu yeelanay ayna dhex martay waxay la tahay wax badan baynu dee ku kala duwanaan karnaa oo nin waliba meel buu bahashi ka weeraray, laakiin waxaynu isku soo ururay iyadoo duruufo adag inagu jiraan awgeed, lagu jiro awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso ee miisaanadda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaanadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isnaynu xallinaan laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calaantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntigiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo sida ay miisaanaddu tahay aynu isla aragnay, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ah aynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanje isku dhaji, inuu ku qancay. Waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa, aada loo kala duwanaadaa, haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, aynu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto. Dejiye. Waa unanimous bay yaa diidan? Aamusay? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ina xaaladdaa adaga aynu marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabaraa, inaynu haddana gudgidkaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareernay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.